Mindha 50kii waa u dhaafay, weli ma uusan guursanin. Wuxuu u guursan waayey sidii dadkii waraystay, wuxuu ka baqayaa qofka uu guursado inay hooyadii isku dhacaan, isaguna meelaan hooyadii agteeda ahayn ma seexdo. Sheekha Ilaahay magaciisuu ku dhaartay, wallaahi buu yidhi, waxaa loo tegay ilmihii yaraa oo sidiisii uu ooyaya oo wax tinna ayna ka guban, meella waxba ka gaadhin, guriga intiisii kale xataa sariirtii uu ku jiifay dambas bay noqotay. Ma oga buu yidhi hooyada inaan nin la soo ballamay oo lacag ka soo bixiyey oo kharaj galay oo adiga kula soo ballamay oo ma oga buu yidhi. Anigana caadadayda maaha buu yidhi kelimad ay tiri inaan aan u jawaababa, yacni inaan idha hooyo meeshii nin baan u yeeranay oo xaaladdu halkaasay maraysaa, igama suurtooda buu yidhi. Waxay tiraa unbaa soconaya. Waxaa isku soo gaar isku qabsaday buu markii ugu dambeysay dabkii iyo qaraxii ugu weynaa iyo hooyadeed iyo ilmihii ay dhashay. Waxaan qisooyinku waa fara badan yihiin xusuustay oo qiso inaan sheego ay lagama maarmaan tahay fi hada albaab. Nin sheekho mashaa'ikhda reer Madiine ah oo haddaba nool oo la yidhi waa nin caalim ah, Mahdi Madiina kutubta ka aqriya, oo aan filayna nin ahlu khayra inuu yahay. Waxaa lagu leeyahay ilaa yowmina haada mindha 50kii waa u dhaafay, weli ma uusan guursanin. Wuxuu u guursan waayey sidii dadkii waraystay, wuxuu ka baqayaa qofka uu guursado inay hooyadii isku dhacaan, isaguna meelaan hooyadii agteeda ahayn ma seexdo. Yani ma doonayo meesha hooyadiis buu u khidmeeyaayo, qolkeeda qol aan ahayn inuu seexdo ma rabo. Hadduu guursado marka xaq baa lagu yeelan, waa inuu islaantii qol kale la tagaa, waa in arrimahaas marka ma yeelin baa layidhi. Horta taas anigu kamaana maqan, laakiin qisada aan maqlaan idiin sheegayo cajaa'ib kale. Qisada waxaa ii sheegay nin Soomaali ah oo isagu yani dee Sacuudiga waad garanaysaan kafiil ka yahay. Kafiil ma taqaanaa? Waa wax Ilahay idinka xoreeyey idinka. Waxa waaye nin baa adiga mas-uul kaa waay, inuu nin mas-uul kaa noqdo ayaad ku joogaysaa. Marka ninka kan nin sheekha oo Soomaali ah iiga sheekeyna, wuxuu yihi sheekhan waxaan isku aragnay meel Jidda ah, isagu reer Madiina wey. Wuxuu yihi buu yihi sheekho waxaan rabaa yani nin darawala oo aad baan mashquul ahay, hooyaday iyo walaalaha iyo gaariga ku kaxeeyo, haddana ahla diina oo weliba usro leh baan doonaya. Sheekhana waan aqaanaa buu yidhi. Markuu saas yidhi anaa idhi buu yidhi anaaba diyaaraba waaya. Marka anigu magaalo kalean joogaa buu yidhi oo aada uga fogo januubka meel koonfurta Khamiis Misheen meel. Wuxuu yidhi buu yidhi imow Madiina isugu keen. Almuhim tigirkii iyo wixii iyo lacagtii iyo wixii buu isiiyey buu yidhi halkaa inaan isugu tagno. Marka waxaan u imid buu yidhi inaan markaa ani kafaaladda sheekha ku wareego oo dabadeedna khidmadiisii galo Madiine iyo xaramka iyo khayrka inaan ka faaidaysto. Waan imid xaramkii baan sheekhii baan la kulmay. Sheekhiisuu iisii waday meel hotel uu idejiyey buu yidhi, lacag buu iga bixiyey. Wuxuu yidhi intaan kaaga jawaabayo ama haroos hawsha ka bilaaban halkaa ku jir. 4 bilood ilama hadlin buu yidhi. Maalin kasta sheekha waa is arkanaa, waa arkaa, waa isalaama, waa iska tagaa, waa iska ilama hadlin. 4 bilood oo hoteelkii lacagta bixinayo kadib ayaa wuxuu yidhi aan sheekha is aragnay. Sheekh dee xaalku muxuu yahay? Horta waraaqihii wixii waa ii sameeyey buu yidhi, oo kafaaladii iyo wixii magaciisii wax dhan waraaqihii waa ii dhamaystiray, shaqadii inaan bilaaban sugaya. Waa ii yimid, wuxuu yidhi buu yidhi dhageyso, aniga hooyaday weligay intaan jiray hooyaday kelimada ay tiri kuma celin. Saas saas wey, hadday tiraa nacam, khalad ha ahaato sax ha ahaato, weligay kelimad dib uguma celin. Marka wuxuu yidhi arrinta markii aan kaala hadlayay hore, nin baa jira darawal u ah hooyaday oo reer waddankeenna ah, asalkiisu Mauritania yahay, oo reer waddankeenna ah. Ninkii marka xoogay markii dhaliisha ay timid oo inaan isagii aan iska sii daynay ay noqotay, intii aan hawsha ku maqnaa adiga xaggaaga, ninkiiba hooyaday ku cabtay oo yidhi ma garanaysa hooyo sidan waayo. Marka markii aan soo noqday hawshaadiina ay dhammaanaysaba meel fiican ay noo marayso, ayay hooyaday waxay tiri waxaan doonaynaa ninkii hore inuu noo joogo ee iska daash. Ma oga buu yidhi hooyaday inaan nin la soo ballamay oo lacag ka soo bixiyey oo kharaj galay oo adiga kula soo ballamay oo ma oga buu yidhi. Anigana caadadayda maaha buu yidhi kelimad ay tiri inaan aan u jawaababa, yacni inaan idha hooyo meeshii nin baan u yeeranay oo xaaladdu halkaasay maraysaa, igama suurtooda buu yidhi. Waxay tiraa unbaa soconaya. Marka saas awgeed iga raalli ahow, iga raalli ahow, aniga meeshaas ma geli karo maadaama hooyaday tiri ninkii horaan rabnaa, khalaas hadalkeedaa soconaya. Adigu marka lacagtana qaado, Madiinana meeshaada iska joog, sidii kalean kuula dadaalaya oo khayr, laakiin booskaas ma geli kara buu yidhi.
Ma ka suurtoobi lahayd nin waqtigeenoo kale zamankan jooga, weliba oo zamanu tafatux iyo zamanka furfurnaashaha iyo dimuqraadiga iyo hadalka iyo wada dooda iyo alaabtan ay wada socdaan, ma kaa suurtoobi lahayd? Say ku dhici kartaa? Nin baan la hadalnay, nin baan keennay, oo xataa si wanaagsan xataa wuu uga dhaadhicin karaa, ma doonaayo, waxay tiraan baa soconay. Marka walaalayaal, xuquuqda waalideyntu waa arrin aada iyo aada u weyn. Ninkii Ilaahay waafajiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyo, xaddigiisa iyo nasiibkiisa uu ka dhigo, aabbihii ama hooyadii oo da-a oo u baahday, ninkii Ilaahay siiyow, nicmaa Ilaahay kuu soo xerogeliyey, barwaaqaa Ilaahay kuu soo geliyey, jannada albaabkeeda Ilaahay ku dhigay. Adigu albaabkaas jannada ha iska xoorin. Haddaba waad la socotaan, waad maqasheen xadiidka nebigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka uu yidhi waa duco Jibriil duceeyey, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaamna aamiin yidhi. Maxaad aamiin u leedahay? Jibriil baa duceeyey. Raqima anf rajulin kabira cindahu waalidaahu falam yudkhilahu ljanna. Waxaa baaba'ay oo hoogay oo khasaaray nin aabbihii iyo hooyadii ku agweynaadeen ama midkood oysan iyagu sabab u noqon jannada inuu galo, jannada gelin waayo. Yacni ixsaanka uu u ixsaanfalayo iyo wanaagga uu la imanayo ayuu ku janno mudanayaa. Hadduu taa garan waayana, haddii jannadii heli maayo, halaag buu ku dhacaya. Marka waa nicmo weyn qofkii Ilaahay laba waalid uu siiyo, nicmo weyn. Waxaanaad ogaataa baraka oo dhan iyo khayr oo dhan iyo wanaag oo dhanna in Ilaahay meeshaa kuu dhex dhigay. Qasooyinku saan idiin sheegay way iska badan yihiin. Xajkii dhoweyd, berigii dhoweyd, xajkii hadda ahaa, baa nin sheekho Masri oon isku wadan ka nimid, Qatar ka wadan, baa hadlaya. Mawduuc wuxuu ku keenay garan maayo, waxayba ahayd maalmihii xajka, laakiin mawduuc cajaa'ib le, yani sheekada buu ka bilaabayba, dad badan buu la hadlaya. Wuxuu yidhi Masar, meesha Masar la yidhaha baa cimaara, cimaaro waa taqaanaan, building weyn ayaa gubtay, bahal baa ku qarxay, waa gubatay cimaaradii o dhan, waa gubatay, bal waa isla gubtay. Waxaa ku nool buu yihi ka mida dadka ku nool reer ka kooban qof dumara oo caruur leh, oo weliba mid ilmo markaas naaska ay nuujinayso oo radiica, iyo hooyadeed oo da-ah duq ah ayaa la nool. Intaasa ninkii guriga lahaa ma joogo, waa ka maqan yahay. Dabkii baa qabsaday, suu u socday gurigii buu gaaray. Gurigii markuu gaaray dabkii baa qabsaday. Waxay noqotay markaa in laga cararo, inay ilmihii la fakato. Marka ilmaheedu waa badan yihiin, marba mid bay daftaa, waa la fakataa, marba mid. Waxaa isku soo gaar isku qabsaday buu markii ugu dambeysay dabkii iyo qaraxii ugu weynaa iyo hooyadeed iyo ilmihii ay dhashay oo markaa radiic ahaa, naaska nuugayay. Mid hadday qaada ka kalena qaraxii baa ku dhacay, gaaskii wixii dhan baa isqabsaday. Marka waa arrin khatar ahoo waana mowqif xasaasa weeye, khatiir ah. Kana ilmahan waa beerkeedii, kana waa hooyadeed, keebay marka wuxuu yidhi sheekhu, Ilaahay wuxuu waafajiyey inay ilmihii iska dayso, hooyadeed ay qaado. Hooyadeed ma socon karto, hooyadeed bay daf tiri, la booday, markaasay meeshii ku tuurtay, ay kula cararaysay gurigii kale. Sidaadii ay yeeshay baa qorigii isla qarxay, qolkii oo dhan, shaqadii oo dhan baa bog, ma laa soo geli kara. Marka iyadoo markaa indhaheeda shan oo ay arkayso ayaa meeshii isla dambast noqotay, ilmihii yaraan oo ku jira. Dadkii waa la farxay, waa meeshii waa lagu, laakiin iyadii ma farxi karto, dee ilmaheedii oo naaska nuugayay bay ka soo tagtay. Laakiin maxay badbaadisay hooyadeed? Sheekha wuxuu noogu dhaartay, Sheekh Muwaafi baa la yidhahda, wuxuu yidhi markii la yimid qoladii dabdamiska yimaadeen, ayib, meeshii wada dambas bay noqotay. Wixii bay marka soo inay kala qaadqaadaan oo bal wixii ilmihii fiiriyaan. Sheekha magac Ilaahay magaciisuu ku dhaartay, wallaahi buu yidhi, waxaa loo tegay ilmihii yaraa oo sidiisii uu ooyaya oo wax tinna ayna ka guban, meella waxba ka gaadhin, guriga intiisii kale xataa sariirtii uu ku jiifay dambas bay noqotay, ilaa ilmahaas. Yaa badbaadiyey? Allah rab alcaalamiin. Nabi Ibraahim, qulnaa ya naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim, soo mahay? Qaadirun calaa kuli shay. Waa dabaan waxba reebaynin. Ilmaha yar Ilahay baa badbaadiyey, lakin muxuu ku badbaadiyey?
Sabab bay leedaho, waa sababta hooyadeed. Doorashada ay dooratay inay hooyadeed ay maaragtay doorbido, ilmaha ka doorbido, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku badbaadaya ilmahaas.
Macadka Al-Sunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Al-Sunna Institute, wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo jiimeelada shaashada ku qoran.